Rabo dadkaan marka dheg shalaqa u siinin hadallada ay waxay dhahayaan istaahila kuu dirayna, waxay ku dhahayaan ha maqlin. Ku dhahdaa tili istaahil waa tibar walaashee baams, istaahil waa tibar walaashee bes ku dheh. Anigana waxaa ku dhahdaa yani calafteyda iska sugayaa. Adiga nin naaga oo raaraadiyey waaba ka weyntaa Cusmaan. Naagaha sanadkan dhimanta ay kaaba raadsan oobo. Marka adiga insha Allah naagtu rabta waa iska helaysaa oo kuu qanacsan oo Maraykan kula joogta waa iska helaysaa. Marka waxba niyadda ha iska dilin. Anigana hadda waa iska kaftamaya, nin ma rabi. Nin maalintaa sharci helo mid Yurub ila jooga oo ii dhawaa soo qabsanaa, qoorta soo qabsanaa, inti ka sateysan. Ani walaalkaya tahay. Waxaana dadkaan meeshaan dadka way ta waalaan iyo taa waalin. Hortooda ha maqlin. Istaahilaa ku rabtay, istaahilaa kuu daraynaa, kuu fiicnahaas hortooda ha maqlin. Mani maqloobi ku dha waxaa dhahosiin ayagaa marka dambe taa leexanaya. Laakiin hadalka inaad dhibsanaysa hadday dareemaan way kugu sii wadayaan. Soomaalidan wax inaad dhibsanaysa lama dareensiiyo. Istaahil waa walaashayaa la dhahaa, waxay soo qorayaana lama fiirshaba, mafahant?
Aye, istaahil, istaahil. Laakiin Cusmaan wuxuu yidhi, mataqaanaa, istaahil hadday i yeeli lahayd anigu waa rabaa, ma diidaayo, wuu imaqlayaa, ma nabsan.
Cusmaan, run miya waxaas?
Wallahi.
May haddee dadkii ay leeyihiin.
Been ka sheegi.
Haween iyo maalin waa ka seexa waay. Commentiga video walba aan duubo waxaa laygu soo qoraa istaahil. Haddaa fiirsa arag, 90% waxaa laygu soo qoraa istaahil, 90% istaahil.
Cusmaan.
Meesha commentiga.
Aniga ma
Cusmaan, marka fiire, waxaas ma run baa masaas aday hadda marta istaahil waan rabaa maa dhahdaaday?
Haddee bulshada iyo haddee commentiga yani ay dhaheen istaahilaan kula rabnaa, ani waa ogolaa. Dadki waxay ii soo qaadeen aan qaatay.
Laakiin Cusmaano, ani walaalkay taabo, ani walaalkay tahay. Ani gabar tale waa kula raadin karaa, qof dumar oo tale waa kula raadin karaa, laakiin ani walaalkay taabo. Waxaasna ani nin ma rabo, waa iska taftamaya. Haddaan nin rabo, Cusmaanow, 2 sanaa Jarmal ku noolahay. Haddaan nin rabo mar hore boqolaal baa iga daba hordays, mar hore heli lahaa. Laakiin Cusmaan, ani hamiyaa leeyahay, hooyada inaa Yurubteenaa rabaa, sharci inaa ilaa ka fikirooba. Waxaasoo dhan markaan dhameeyo kadib aan nin raadin rabaa. Hadda waa iska taftan waxyaalahan aan miidiyaa ka dhahay. Ninna ma rabi, adigana wiil fiicanaa tahay, meel ma lihid nin oo maaragta aniga ideeyo ama i guursan kara waa tahay, laakiin wiil walaalkayaa tahay. Hadda aniga diyaar uma ihi inaa xiriir kula qaybsado. Marka sorry aan kuleeyahay, laakiin mid khayr qabta waa kuu duceynaa. Caawa saqdax waa samada Ilaahay waa furanta. Caawa maanta waxay ahayd Jimco ma ahayd horta maanta mise Sabti? Insha Allah waxa Ilaahay kaaga baryaa mid khayr qabto inuu Ilaahay kuu sahlo oo khayr qabto, insha Allah. Ducadeydana way soo baxeen, waana helaysaa. Anaa kuu duceeye, naag fiicanaa helaysaa insha Allah. Laakiin aniga walaalkayaa tahay.
Naagta wax soo qoraysa waa kee ayey, waa kee, waa kee ayey?
Nin fiicanaana tahay, nin fiicanaa tahay, meel maliid, niyadda iska dilin hayadaabo.
Raaqiya, maxaa dhacay?
Insha Allah.
Ani laakiin walaashaa baa ahay.
Insha Allah.
Laakiin gabadhan oo aan tiro dhahaya Boosaasay joogtaa, ma iska guursatid abo? Wallaahi naagaha qurbaa jooga ayadaa taaga fiican, waayo ayada Soomaaliya joogtaa. Gabdhaha Soomaaliya ku nool ama Afrikana waa daacad. Iska soo wadaa ku dhila, iska guursa ayada. Waana gabar qurux badan oo san dheer oo majeerteen oo laandheeraa waaye, meel male, iska guurso. Ya? Ama raaqiya ama karooba. Raaqiya horta waa maamo single mother. Gabadha hadda Raaqiya waa single mother. Cusmaanow, ilmabaa ninka dhala woo furay. Hadda waxay haysataa saddex ciyaala, laba ciyaala. Sweden ay joogtaa, gaari bay leedahay, gaari bay wadataa, way shaqaysataa, sharci bay leedahay. Wallahi waa isu soo bixaysiin. Raaqiya ama Oontira. Oontirana waa gabar Soomaaliya joogto masaakiina oo Daacada.
Cusmaan. Saddexdeena haddaan guursatid ka waran, Cusmaan?
Labadiina, labadiina.
Maya, adiga anigu nagu darno, anaga ku darsanayna.
No, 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 aniga iga reeb, aniga iga reeb, aniga ku jiro. Cusmaan, aniga walaashaa mihiyo abo.
Istaahile, istaahile.
Cusmaan, Cusmaan, aniga walaashaa mihiyo walaal.
Horta istaahil, aniga waxaa dhibka waxaa dhibkii ahaa wuxuu yahay commentileya meel aan ka maro la'ahay.
Horta matilee wartooda aan dhegeysan, anisoo walaashaa mihiyo. Cusmaan, please, walaashayaa tahay.
Walaashayaa tahay, haa, walaashayaa.
Yes.
Walaal.
Ani walaashiisa ahay.
Fiiri walaal,
Haa, adiga jood oon tira dulmiga jooji. Ani walaashayaa too idha, alxamdulilah Cusmaan.
Istaahile, istaahile, horta dadka waa aamusisaa qofka asagoo.
Hadlay aamusna dulmiga aa kugu wada waa maxay?
Cusmaan hooyadii maata maxay igu qasbay walaashay atoon dhaabaa.
Ee istaahil, aniga waxa ay tiri gabadhaan way
Aniga waa walaashay dee, isma rabna dee, isma rabna.
May, waa sax weeye. Okay, israbitaanka halkaa dhig. Okay, sorry.
Adiga Ilaahay aa ku inuu ku guursadaa kuu qadaray.
Haye waaye, hadhib male hadduu i guursado, nin raga waaye, laakiin fiir.
Soo u fadho.
Ee hadalka
Kale wuxuu egyahay.
Aamusno abaa, istaahil, aamusno abaa, ha iga soo dhexgelin noo hadalka. Aamusno abaa. Abaa, waxaa tiri gabadhan boosay joogtaa, way baahan tahay, waa miskiin. Abaa, animaa baahan? Boose maanaa jooga maanaa.
Abahaa maskiin hataa dee Soomaaliya joogtaa mo abaayo. Soomaaliya dee Yurub oo kale maaha mutahay ma Maraykan oo kale xumaanta ma.
Ee abaaye, adi Yurubaa joogtaa, Yurub maxaa ku joogtaa istaahil abaaye? Maadaaba nolol fiican haysto.
Fiican waa helaa dee, sharciga processki waa ii socdaa abaayo. Anaa hadda dhawa imaada Yurub, 10 sano ma ku nooli, ma fahantay? Marka ha iga xumaanay, waa su fiicannahay, walaashay tahay. Hadda adiga Cusmaan oo iswataa isoo qabtay, ani magac baa kuu dhajiyey, waa isoo qabta ma weeltoomaa idin dhahay. Caadi isdhiga Cusmaan, ani xumaaniga maa Soomaaliya waa ogahay. Ani soo qaantiray, ani Soomaaliya markaan jooga nimanka ii soo diraa dhihi jira shoppingta $20 midaa ka qaado, midaa $2 ka qaado, saasaa ku noolaa jira. Waayo Soomaaliya Yurubaa dhaanta maanta. Yurub waa ogahay sharci la'aanaa kula, laakiin ceeraan qaataa, laakiin Soomaaliya ceer xataa looma siinayo, lacag bilaasha ma helaysid.
May, aniga istaahil,
Soomaaliya.
Istaahil hadday imaagto iyo hadday i caydo iyo hadday i tiraahdo way baahan tahay, hadday anigu waxaan ahayn ma noqonayo, laakiin istaahil wallahi waa jeclahay. Istaahil waxaan u jeclahay sidii qof biniaadam loo jeclay istaahil. Marka wax la iska celinayo meeshan mataa.
May, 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 caadi waa tayna problem abaayo, dhib ma.
Xumaan kale ma jirto in la iscacaayo.
Cusmaan, maasha Allah, maanta jawiyaa qaadanaysaa.
War wallahi been idiin sheegay maani istaahil hadda dhow waa friends isku noqonay. Istaahil waagii kow la duubi jiray ee kow adduunka qabsatay, istaahil life baan qori jiray, ano ooyaayo qosol ba iigu xijin jirta. Qofkaasaa leedihin la tirso iska celi. War istaahil noloshayda weeyaan.
Ee commentka dadka isku diraan.
Ah.
Haa, wallahi bili hadda Cusmaan wuxuu dhahay dee nafta ii keeneen uu dhahay, wallahi wiilkaan iska daaya idin dhihi lahaay, ma fahanta? Laba qof oo
Dhowr qofood ay dhahday ma guursatay, dad badan ay dhahay ma guursatay, ma guursatay. Haa, waa yaabay, moogtahay magaaladana hadda waxaa ugu jirta inaa guursaday.
Bismillah, bal ka waran caa, wallahi Cusmaan.
Istaahile.
Wallahi
Asxaabtiina la hadla. Ani waxaa rabaa 100-kii inaan galo qalbi. Marka hadda 300 ku dhawaad ba ay fiirsanaysaa. Raaqiya dadka daawanaya, Cusmaan dadka daawanaya, kulli waxaa rabaa inaa ila hadashiin. 100-kii aa rabaa inaan galo, xaflad qurux badan samaysto. Marka hay follow gareeyaan.
Ismaan 100,000 way gaarto wallahi, maasha Allah. Ismaan 100,000 waay, wow.
Haa.
Haa, may, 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 asxaabay.
Waayo, please follow.
Follow dhaha, ma fahanteen? Follow dhaha.
Waa iga
Ma waa mahadsantihiin, Allah kulli waa mahadsantihiin.
Asxaabe, on tira follow dhaha.
Haa, oo tira follow dhaha, follow dhaha oo tira follow dhaha.
Hadda on tira ma aragta? Hadda istaahil waa kana iyadoo live ay kulu joogtaa. Ugu yaraan muddo nus saac ka badan ah waxay ugu soo celinaysa istaahil. Istaahishi waatana hadeertaan.
Bas wixii waa la dhamaaday, way dhamaatay. Dee laba qof oo israbina layskuma khasbi karo. Anba reer commenty baan la mid ahaa, fikirkaasaan qabay. Waxaan arkay fiidyaal badan oo laysku keenay idinkoo istaahilo ciyaaraysa, adoo ciyaaraya iyo dayaxdanuushoo hees maslax ka qaadaya, wixii aroos aroos camal. Dadku way isla kin jeclaan karaan, laakiin idinkaa jooska iskale. Dee adigana haddaad tiri aniga istaahil tiri walaalkay baa tahay, aniga adduunka rabaa inaan horumar gaaro, Yurub haddaa imaaday, guur diyaar uma ihi, walaalkay baa tahay, meel mali waxaan kugu diidaya ma jirto oo aan guurkaaga ku diidaya, laakiin maanta guur diyaar uma ihi hadday ku tiri, way ku saxsan tahay. Dee adigana dhib ma lahan. De adiga yidhi waxbaa ii qarsoore Cusmaan, aniga adiga waa is ognayaa.
Ha, laakiin waxay u ogtahay wax aniga khalad ah, dembi ah, wax dembi ah ma ahan.
Ma ahan, sax waaye, waa wax saxan.
Abbaaya, adimaa guursatay hadda Cusmaan, haddaad gabadhaan guursatay tawar coonte oontira.
Horta marka ugu horeysa aniga weli ma helin sharcigayga, weli ma helin.
Istaahilay.
Oo oontira.
Aamus horta abbaaya, aamus abbaaya, waxay ha hadlaa see dhamaysto. Maxaa dhahday Cusmaan?
Markii ugu horeeya sharci ah ugu taga oontira ma haayo weli, yacni sharcigayga ma helin, processkii ii socda, jawaabtiiyaan sugoyaa.
85,000 hambadii soo dhahaa.
Sax.
Marka oontiro inay iska baashaalaysa, inay dhabka tahay, intaba aniga ma aqaano. Sida hadda adiga dadka yani ay wixii inay run yihiin, inay been yihiin, wallahi war uma haayo.
Sax.
Ilaa waxaa social media waaye, qofku wuxuu rabo iska sheegi karaa, wixii run iyo wixii been ah mala kala sheegi karo.
Mama, ani walaaltay tahay, marka Ilaahay mid khayr qabta ku sahlo oo ku duceeye.
Ambali ay soo dhahaa, mahadsanteen Istaahilay markaan ku
Hambaliya, hambaliya.
Maadaama aysan Istaahil ku rabin oo ay Istaahil ku hadda ku tiri walaalkay baa tahay, horena uu ii yiri aniga Istaahil ima rabto, adoona noo imaan wuxuu igu yiri aniga Istaahil hadday i rabi lahayd waan yeeli lahaa bas.
Mama, ani walaaltay tahay, marka Ilaahay mid khayr qabta ku sahlo oo ku duceeye.
Ambali ay soo dhahaa, mahadsanteen Istaahilay markaan ku Maadaama aysan Istaahil ku rabin oo ay Istaahil ku hadda ku tiri walaalkay baa tahay, horena uu ii yiri aniga Istaahil ima rabto, adoona noo imaan wuxuu igu yiri aniga Istaahil hadday i rabi lahayd waan yeeli lahaa, balse anigaa ku rabo.
Hambaliya, hambaliya.
Wuxuu igu yiri lacag ma haysto. Su-aal kale iguma jawaabin. Wuxuu u maleeyaa inaan si lacag ka rabo, inaan xoolo ka raadinayo.
May mu umaleen.
Beena kaana waa su-aal kale ma igu jawaabto. Markaan kugu yidhi hadday Istaahil ku diiday anaa ku rabo, may tiri aniga lacag ma haysto.
Maku dhihin walaale, waa ku lacag imaan.
Wallahi cadiisaas Wallahi garbahayga.
Sharci ma haystaan ku dhahay.
Wallahi kaa sheegi maayo.
Adaa saas u fahmay, sharci ma haystaan ku dhahay.
Haye, waayahay, waayahay, adiga Istaahil wada hadla waa
Lacag dhan ma kula soo qaadin.
Haye, dhib ma lahan.
Ee Cusmaan, ani walaalkay hataa maxaa ta wada hadlaynaa? Waa walaalkay wiilkaani wa ee waa raftee, maxaa ta wada hadlaynaa? Waa walaalkay de.
Ani Cusmaan ii geena, Cusmaan iyo ani dad asxaabaana, wuxuuna igu yidhi
Waa wiil walaalkay Cusmaan. Cusmaan walaahi waa wiil walaalkay, walaalkay hataa buu Cusmaan, ma fahante?
Maasha Allah.
Cusmaan abuu, qabiiltaada yaa waaday?
Qabiilkayga? Qabiilkayga Shaashi waaye, reer Banaadir.
Shaashadii Daaroodta wayba isguursan jireene iyo raaxaweynta. Gabadhaana Daaroodta waa isku fiicantiin Cusmaan, adoo xumaan iyo arkin. Walaahi bilaahi, Daaroodta jareerta wuu guursadaa, raaxaweynta wuu guursadaa, shaashida wuu guursadaa, waa ogtaa dee Cusmaan. Ta oontiraab isku fiicantiin. Anaa hadda abtaaltay shaashi ma guursadaan oo raaxaweyn ma guursadaan oo ma guursadaan jareer. Marka abtaaltayda anigu way idilayaan haddaan niman qabiilkaas aan, laakiin gabadhan Daarood waa Daaroodta waa guursadaa cidahaas ogta marka laga baqo waa.
Naya Istaahil, dhegeyso. Qofkii jareer guursanayo iyo qofkii shaanshi guursanayo, horta dadku waxba ma qabaan. Dad Soomaali ana naagaha wax iyo niman.
Laakiin anigu way idilayaan de.
Ma kugu dilaa?
Cunsur waayo dee abtaaltayga aniga, ma fahan?
War Abgaalka iyo jareertaaba wada dhalatay wey, maxaa ku daaray Abgaal Cismaan, jareer Cismaan, qabiil dhan inaa caaya afka noo gelisay. Waxaan inkaarta qabta fiiri, intay cay nuq igu siisa tirdaaroodka waa cunsuriyad, qof maahan Istaahil. Haye Cusmaan.
Maasha Allah.
Qof walba oo Soomaali oo shahaato soomoo salaade waa la guursanaya. Maxaa Daaroodka jareerta guursata? Jareerta maxay qabtaa? Haweentusa maxay qabaan? Shaashida ay sheegaysa maxay qabaan? Dadka ay dhahayso mis guursataa maxay qabaan? Dadka qof walba, war dad gabdhahii Soomaalida waxay guursanayaan nima cadaana oo ajaaniba oo qabi wuxuu yahay aan la aqoon, meeluu ka socday, meeluu yahay iyo wuxuu yahay aan la aqoon, oo gaalnimo ku
Weydiideeno.
Markuu weynaado oo hadduu doono muslim, diin muslim qaadana, hadduu rabin salaad muslim ku dhahayo muslim baa ah bay guursanayaan. Markaasaa waxaa leedihiin haween iyo jareer iyo haween iyo jareertu maxay qabaa? Abgaal Cismaan, mideeda kale Abgaal Cismaan qabiil aan ciday doonta ha haatee aan isguursan ma jirto. Haye Cusmaan, wakaas mar dambe yaan lagaa maqlin, yaan lagaa maqlin. Way idilayaan bay tiri Istaahil, waxaa idilaya bay tiri Abgaal Cismaan. Abgaal Cismaan may ku dilaan surwaalka kafeega markaa qabtid? Istaahil, may ku dilaan markaas qalbi indhahaygii hay wareerin muraayadda markaa isku duubay surwaalka kafeegaa qabtid saa u taagan tahay, may ku dilaan Abgaal Cismaan?
May haddaaba saasay wiil ku dhehaysa, ma aqaan iyada.
Haa, maxaa qabiil ceeb waayo? Ana Abgaal uma caayayo Istaahil darta. Istaahilna cay malan, Abgaalna cay malan. Wayna dambaajina, annaga qabiil kama hadalno. Aniga shuqulkayga iyo shaqadeeda qabiil ma maanta dhan waxay kusoo celcelinaya gabadhaanaa Daarooda, gabadhaan guurso. Way naga waalat xirxirta dee, xirxirta Cusmaan. Haye.
Walaahi koley waxaan ku hadla ma aqaan.
Dee maya, dawakaas Istaahil dambe yaan lagaa maqlin. Asxaabtaadana hadda la hadal, baa kaa geliyaa asxaabta kugu soo mishin.
Istaahil kaala hadlaysa, mood baa kaa gelayaa, la hadal.
Haye. Asxaabtu waa maqlaysiin, Istaahil liveka imaaday, maxay ku hadashay waa maqlayseen. Marka saaxiibayaal, bilaa caleyk, waxaana idinka aad ugu wadin halayga dhaafo, maadaama qofkiiba uu diiday. Marka waxaa idin rajeynaa kheyraa idin rajeynaa insha Allah. Waa dhamaystay.
Okay, aniguna waan kula kaftamayay markaan ku leeyahay guur iyo waxaas kaala sheekaysanaya. Ani laftirkayga guur diyaar uma ihi, gabar yariisa baa ahay, ma fahanta? Dee adiga iyo aniguna waa isxaal ognahay in wax kuu diyaarsan yihiin, waa ogahay. Dee waagi hore ma tihid oo maaragtay waagi hore oo aad dhihi jirta sulbur baa ma tihid. Cusma, maanta waxbaa kuu diyaarsan, qof waxaa tahay wax yar sharciga inuu qaato keliya u dhimeeyay, soo sax maaha?
Saxa.
Ah, Cusmaan hadduu sharciga qaato, arooskiisa ku xiga, hambalyana usoo horumariya insha Allah.
Adigana yani wax guur ah iga rabtid male miya?
Ee aboowa, aniga adaaba diiday be guurkan kaa rabaayo waa maxay? Aniga adaa waxaa igu tiri nolol baan haystaa, guur baan leeyahay, naagaan haystaa, Xamar baa naag ii joogta, adiga ma igu tiri?
Ah, wa sax.
Dee waa kaas, dee ilaha isku kindaaya nin ku dhahayo naag baan haystaa, maxay tahay guurka laga yeelanayo?
Sax.
Wakaahe, guurkaaga kugu hambalyeynayaa. Aniga mar walba waxaa tahay saaxiibkay, walaalkay, wax walbaan isku nahay. Anigu qof qabiil kuma diido, qof qabiil kuma cunsuriyeeyo. Haddaad shaasho tahay, haddaad daaro tahay, baseen baa ii tahay. Marka dee aroos dhow baa soo jirta, waxaa laga yaabaa dumaashadayda intay meeshaan naga daawanayso. Marka ayadana waxaan leenahay insha Allah wax yar iyo wad baa dhiman intaad jacaylkiina kulmaysiin. Marka adigana waxba dad kale iyo niyadaada iska qofbaaba kuu diyaarsan, soo maaha?
Saxa.
Marka anu gar iyo gardaraba waa ku wataa, gar iyo gardaraba waa ku wataa ani.